Muuqaalku waa uu isbedelayaa, xididada gumaysiguna waa ay dhammaanayaan, laga soo bilaabo ruxanka ka taagan fagaarayaasha Bamako ilaa saldhigyada ciidan Jabuuti iyo loolanka hubka ee Qaahira, laguna kamay saamaynta Addis Ababa. Faransiisku maanta waxa uu qaaradan ka wajahayaa duufaantii ugu xoogganeed ee soo martay muddo qarniya ah. Galbeedka waa laga saarayaa, laakiin waxa uu wareegay aag cusub oo faa'iido badan ayuu ka tabci doonaa. Ma dhammaadka nidaamka France Africa mise waa bilowga cusub oo lagu kala wajahayo khayraadka qaaradda Afrika? Tabintan waxaynu ku eegaynaa oo aanu kala dhigdhigaynaa sababta calanka Faransiiska uu uga sii dhacaya galbeedka Afrika, haddana uu ugu wareegayo geeska iyo Masar. Waana tabin aynu ku eegi doonno waxaa Faransiisku ka doonayo qaaradda Afrika.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Martigelinta shirka Afrika iyo hore socodkeeda ee Africa Forward Summit ee Kenya waa markii ugu horreysay ee muddo 50 sana ah oo shir caynkan oo kale ah lagu qabto waddan aanan Faransiiska ku hadlin. Tanina waxa ay muujinaysaa guuldarrada galbeedka Afrika. Faransiisku waxa uu hadda wejigiisa u rogayaa dhanka bariga Afrika, maadaama uu loolan adag kala kulmay Ruushka iyo afgembiyadii gobolka Saaxilka ka dhacay, kuwaasoo soo gebagabeeyey Faransiiska saameyntii uu halkan ku lahaa. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waxa uu muuqanaya inuu noqonayo xubin muhiim ah oo cusub oo Afrika iyo reer galbeedka ah, waxaana uu helayaa mashaariic balaayiin dollar ku kacaya, kuwaasoo Faransiiska iyo weliba sidoo kale Kenya si xoog leh u dhex maraya. Dib u habaynta maaliyadda, Emmanuel Macron waxa uu ballan qaaday inuu G7-ka uga ololeynayo sidii wax looga bedeli lahaa nidaamka maaliyadda caalamiga, si dalalka soo koraya ay u helaan deymo cadaalada oo aan ahayn kuwa IMF tu hadda ay bixiyaan oo dhibaato ku ah wadamada faqriga ah ama noloshoodu ay hooseyso. Booqashada Macron iyo heshiiyada 11-ka ah ee uu ku gaaray Kenya waxay calaamad u yihiin Faransiisku uu rabo inuu Afrika ula macaamilo si saaxiibtinimo ganacsiya halkii uu ku ahaan lahaa boos ama madax sarreysa. Faransiiska iyo Afrika waxay leeyihiin xiriir qarni jirsaday oo ku qotoma gumaysi hore, balse sanadihii ugu dambeeyey waxaa muuqatay in France Afrique, oo ah nidaamka saameynta aan rasmiga ahayn ee Paris ay ku lahayd mustacmaradihii hore, uu wajahayo burbur xoogan iyo kala daadasho. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay, madaxweyne Emmanuel Macron waxau isku dayay inuu dib u qaabeeyo xiriirkaas. Wuxuu muuqday mid ka tanaasulaya isla weynidii hore, balse xaqiiqada dhulka jirta ayaa ka duwan hadalka diblomaasiyadda ee Paris ka imaanaya. Galbeedka Afrika, meeshii wax walba ay ka soo bilowdeen. Galbeedka Afrika, gobolka Saaxilka loo yaqaano, waa goobta uu Faransiisku ku guuldaraystay ijraajiyad ahaan iyo niyad ahaanba inuu sii hanto. In ka badan 10 sano oo uu socday howlgalkii militari ee ka dhanka ahaa kooxaha xag jirka ah, ma uusan keenin nabad waarta oo kama dambaysa. Afgembiyada militariga sida dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger waxaa ka dhacay isku dayo iyo afgembiyo guulaystay oo hormuud u yihiin dhalinyaro militari oo u arkaya Faransiisku inuu yahay caqabad hortaagan madax banaanida qaran ee dalalkooda. Dad badan ayaa si weyn u soo dhoweeyey oo bannaanada u soo baxay Burkina Faso, Mali iyo Niger ceyrintii Faransiiska. Raacdaynta ciidamada Faransiiska ee wadamadan waxay calaamad u tahay dhulgariir siyaasadeed oo si weyn u taabtay dhabanka Emmanuel Macron iyo siyaasaddii Baris ee ku wajahnay dalalkana. Waxaa burburaya lacagta Faransiiska. Lacagta loogu yeero franka Afrika Faransiiska oo ku xiran khasnada Faransiiska ee Afrika laga isticmaalo waxaa loo arkaa silsilad dhaqaale oo baaxad weyn. Inkastoo isbedelo lagu sameeyey, haddana shucuubta galbeedka Afrika waxay dalbanayaan madax banaanidooda maaliyadeed oo buuxda. Ruushka iyo tartanka cusub. Halkii uu Faransiisku ka baxa ama laga raacdeeyaba, waxaa galay caloshaqaystayaasha Ruushka ee loo yaqaano Wagner Group ama Africa Corps. Tani ma aha oo keliya loolan ciidan, balse waa mid lagu bedelayo saamaynta dhaqanka iyo siyaasadda reer galbeedka. Masar, isbahaysiga danta ka sarreysa qiyamka. Xiriirka u dhexeeya Qaahira iyo Baris waa mid ku dhisan maslaxad dhaba kana duwan kan galbeedka Afrika. Halkan Faransiisku kuma leh taariikh gumaysi oo xanuun badan si lamida sida galbeedka dalalka Afrika, balse waxa uu ku leeyahay dana ganacsi oo waaweyn, hubka iyo amniga. Masar waa macmiilka ugu weyn ee Faransiiska ee xagga hubka warshadihiisa ka soo waarida. Diyaaradaha Rafale iyo maraakiibta dagaalka ee Faransiiskuna waxay noqdeen lafdhabarta ciidanka Masaaridu ay hadda ku hubaysan yihiin. Baris waxay u aragtaa Qaahira inay tahay derbiga difaaca ee xasiloonida nabadda Mediterraneanka iyo la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah, waana sababta ay sida weyn halkan u doonaysa Baris inay saameyn ugu yeelato suuqa hubka una haysato dhammaan heshyada ama qandaraasyada ballaaran ee ciidanka dalkaasi Masar lagu dhisayo. Faransiiska iyo Masar waxay kaloo isku aragti ka ahaayeen qadiyadda dalka Libiya. Waxay taageereen Jenaraal Khaliifa Xaftar, si ay uga hortagaan saamaynta Turkiga iyo kooxaha Islaamiyiinta. Isbahaysigan wuxuu uu muujiyey in Faransiisku diyaar u yahay inuu iska indhatiro arrimaha xuquuqul insaanka haddii ay danta ku jirto iibinta hubka iyo amniga gobolka. Geeska Afrika, Jabuuti iyo loolanka badda casa. Geeska Afrika waa meesha uu Faransiisku hadda ku leeyahay saldhigga militari ee ugu weyn ee dibadda, waana dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Si kastoo saameyntiisa galbeedka Afrika ay u daciiftay, Jabuuti waxa ay u tahay Faransiiska isha uu adduunka ka soo eegayo. Waa dal uu gumaystay, ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee dibadda ka ah, waana aag muhiim u ah marka laga hadlayo marinka Baabulmandab. Marinka istaraatiijiga ee halkan saldhigga ciidan ee Faransiiska uu ku leeyahay magaaladan Jabuuti waa mid uu ogolaanaya inuu ilaaliyo marinada caalamiga ee Baabulmandab. Si kasta oo Shiinaha, Maraykanka iyo dhowaan oo Turkiga ugu soo bateen Jabuuti, haddana Baris waxay weli u muuqataa mid saameyn gaara ku leh madaxtooyada Jamhuuriyadda Jabuuti. Xiriirka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo Emmanuel Macron iyo qof kasta oo yimaada talada Barisba waxay u tahay mid aan gorgortan lahayn. Faransiiskuna uma muuqanayo inuu dalkan yar ka gelayo loolan siyaasadeed iyo aag uu ku bedelan karo toona. Jabuuti laga tago, gaar ahaana Soomaaliya iyo Ethiopia, maxay arrintan uga dhigan tahay? Faransiisku wuxuu isku dayayaa inuu dood dhexdhexaadnimo ka ciyaaro khilaafaadka Geeska Afrika, gaar ahaana isagoo taageero ka helaya Midowga Afrika. Inkastoo uusan lahayn awood ciidan oo toosa sida Maraykanka, haddana waxa uu isticmaalaa Midowga Yurub shaabadiisa si uu saameyn ugu yeesho mashaariicaha nabadda iyo horumarinta. Dhalinyarada Afrika ma aha maanta kuwii hore. Waxaa jira dareen loo bixiyey inuu yahay raadinta madax bannaani dhaba. Baraha bulshada ayaana fududeeyey in la kashafo heshiiyada qarsoodiga ee Baris ay la geli jirtay madaxda Afrika. Faransiisku waxa uu lumiyey dagaalkii qulubta, inkasta uu Macron raaligelin ka bixiyey qaar ka mid a qaladaadkii hore, sida doorkii Faransiiska ee xasuuqii Ruwanda. Haddana dadka Afrikaankii waxay u arkaan hadalladaas kuwa munaafiqnimaha oo inta badan ciidanka Faransiisku ay ku sugan yihiin dhulkooda ama ay lacagtooda ku xukumaan oo keliya. Saamaynta ka dhalatay kabixitaankii qasabka ahayd ee galbeedka Afrika. Ethiobiyaanku waxay haystaan heshiis balaayiin dollar ku kacaya, waana hubaynta dhinaca Addis Ababa ee Faransiiska. Tegiddii uu ku tegey dalkaasi sanadkii hore madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron booqashada rasmiga, waxay Abiy kala saxiixdeen heshiisyo dhabaha u xaaraya in diyaarado casriya Faransiisku ay siiyaan Ethiopia. Haddii Faransiisku gebi ahaanba ka baxay saaxadda Afrika, gaar ahaana galbeedka, waxaa dhashay meel bannaan oo ay buuxin doonaan dalal kala duwan oo qaybtoodna ay durbo u degdegeen. Ruushku waxa uu bixiyey taageero amni oo aan lagu xidhin shuruudo dimuqraadiyadeed, waana taas midda ay sida weyn u quuldareeyaan inta badan hogaamiyaasha Afrika, gaar ahaana askarta xukunka timid ee galbeedka oo dimuqraadiyadda ku sifeeyey inay tahay waqti dhumis dhammaystiran. Shiinuhu waxa uu bixinayaa kaabayaal dhaqaale iyo deyn aan la weydiin xuquuqul insaanka ma wanaagsan yahay, taasna Afrikaanku aad ayay u jecel yihiin. Turkigu waxa uu galay Afrika isagoo isticmaalaya kaarka walaalnimada Islaamka iyo ganacsiga hubka raqiiska ee dronta, taasoo Afrika qaybo badan oo ka mid a hogaamiyaasheedu ay u guuxeen. Soomaaliya ayaa la geeyey qaybo badan oo hubkaas ka mid ah, laakiin sawirka hadda ka soo laabanaya saamaynta Turkiga ee Soomaaliya waa mid dadku durba ay bilaabeen inay isweydiiyaan. Ugu dambeyn, dagaalka Faransiiska ee Afrika ma aha mid qoryo lagu dagaalamayo oo keliya, waa mid ku saabsan cidda xukumi doonta mustaqbalka qaaradda ugu khayraadka badan ee adduunka, haddana gaajaysan ee balaayiin dollar oo dayna la siiyo. Inkastoo Faransiisku uu weli ku xoogan yahay xagga diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha Masar ilaa Geeska Afrika, haddana luminta galbeedka Afrika waxay astaan u tahay dhammaadka boqortooyadii Afrika Faransa. Afrika maanta ma aha oo keliya garoon ay Baariis keligeed ku ciyaarayso, waa suuq furan oo ay ku tartamayaan awoodo badan. Si uu Faransiisku u badbaadiyo inta uu hartay saameyntiisa, waxa uu la dhaqmayaa Afrika sida saaxiibo siman ee aan ahayn oo keliya saaxad dambe oo hore loo soo ciyaaray. Waxaanu isagu leeyahay hadda dadaalkii ugu badnaa oo uu gelinayaa in Emmanuel Macron doorashada soo socota ee Faransiiska uu kaga dhigo inuu saameyntiisa uu soo ceshado. Dad badan waxa ay leeyihiin 10-ka sane ee soo socota calanka Faransiisku waxuu ka dhex muuqan doonaa oo keliya madxafyada taariikhda ee qaaradda Afrika, haddii la eego sida ay ku socdaan ficilo isbedelaya ee gobolka ka taagan. Qaaradda iyo Emmanuel Macronna si kasta oo ay hadda isugu wanaagsan yihiin, waxaa muuqata in dhinacyadu aysan isku aragti siyaasadeed ka ahayn mustaqbalka gobolku sida uu ekaanayo. Shirka magaalada Nairobi ee dalka Kenya kusoo gabagaboobaya waxaa la filayaa in Kenya ay noqoto cidda ugu ballaaran ee sida weyn uga faa'iidaysa. Balaayiin dollar heshiise ku kacaya oo 11 ayaa qalinka lagu duugay, taasoo macnahaan ka dhiganaysa in Kenya ay noqonayso xaliif wanaagsan oo reer galbeedka doonaysana inay isku hayso kaalmada Maraykanka, deeqda deynta u badan ee dhinaca Shiinaha laga helayo, iyo weliba sidoo kale taageerada Faransiiska oo hadda doonaya galbeedkii Afrika haddii uu ka soo laabtay oo laga soo ceyriyey inuu qabsado gobolka hadda jawharadda u ah.
Mandiqada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee Kenya, kaas oo maalgeshigiisu uu si xawliya u kordhayo.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.